Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, halkan waa wararka 24-ka saac. Subax wanaagsan, kuna soo dhawaada wararkaan idin heenno. Waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo faahfaahin ka bixisay kulankii dhex maray Sheekh Shariif iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Al-Shabaab oo weeraray deegaan duleedka ka ah Cadaado kana furay maxkamadoodii. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo digniin u diray guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas iyo qalqal siyaasadeed oo ka jira deegaanada maamulka Hirshabelle. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo safar qarsoodi ah ku tagay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Beesha caalamka oo war ka soo saartay heshiiska axmaray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dhigiisa wadanka Kenya. Laba nin oo weeraray ka fulisay Muqdisho oo lagu soo bandhigay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wararka dibadda ah ee aan idin helin waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo fariin u dirtay Maraykanka. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii warkeena subax ugu waaweynaa. Waa 17-ka bisha 11aad Novembar 2019. Aad ku cusub tahay channelkan, subscribe si aad u hesho xogaha daahsoon ee halkan aan kusoo gudbino warkeenni oo faahfaahsan. Madasha xisbiyada qaran ayaa faahfaahin ka bixisay kulan habeen hore Muqdisho ku dhex maray hogaamiyaha madasha iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xubin ka tirsan madasha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu faahfaahin uga bixiyey kulankii dhexmaray madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Kulanka guddoomiyaha madasha qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ku dhex maray hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed habeennimadii Jimcuhu ay soo galaysay waxa uu ka dambeeyey codsi ka yimid dhanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaas ayaa waxa uu si xordhac ah loo soo qaaday dhacdooyinkii dastuurka iyo sidoo kale shuruucda dalka hareermasnaa ee lagula kacay madaxdii hore ee dalka ee ah madaxda madasha xisbiyada qaran toddobaadyadii lasoo dhaafay ee gubay oo muujiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sida ay uga xun yihiin iyo in ay soo bandhigto codsi uu ku waday madaxweyne Farmaajo kuna saabsan kulan dhexmara madaxda madasha xisbiyada iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo maalmaha soo socda. Madasha xisbiyada qaran waxa ay mar waliba aaminsan tahay in wadada ugu wanaagsan ee lagu xalin karo ismariwaaga siyaasadeed ee dalkan ka jira heer kasta uu yahay ay tahay wadahadal dhab ah, kaasi oo ay madaxda Villa Soomaaliya ka dhiga adeegeen sanadihii ay talada joogeen, ayaana sidaas sheegay Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xisbiyada qaran madaxdu ay ku midoobeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo gudbiyey dalab ah in madaxda xisbiyada qaran ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar dheeraada ah ayaa kasoo baxaya deegaan duleedka ka ah magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ay weerar ka fuliyeen dagaalyaano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab oo wata laba gaari oo nooca dagaalka ah iyo gaari hoomey ah ayaa waxa ay lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Qaayib oo dhanka bari 90 kilomitir uga beegan magaalada Cadaado, islamarkaana halkaas ay kula hadleen shacabka ku dhaqan deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in saraakiisha hogaaminaysa Al-Shabaab ay u sheegeen in sababta ay deegaankaas u yimaadeen ay tahay sidii ay uga furan lahaayeen maxkamad ay leeyihiin. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in Al-Shabaab tegitaankoodu deegaanka Qaayib ay si weyn looga dareemayo magaalada Cadaado iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada, waxaana dadku ay sheegeen in arrintan ay ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay la wareegeen deegaankaasi, dadkuna cabsi ay soo wajaheen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa xooga Soomaaliya ee ku aadan deegaanka Al-Shabaab ay kala wareegeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa xalay waxay maamulayeen saldhigga deegaanka Qaayib ee duleedka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, in uu dib ugu soo laabto magaalada Jowhar, islamarkaana kalfadhiga baarlamaanka uu furmo. Xildhibaanadan oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa ku dhaliilay guddoomiyaha baarlamaanka in hooshiisii loo igmaday uusan qabanayn, balse uu hayo howlihii golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Baarlamaanka Hirshabelle hooshiisa muddo sanad ah waxba ma qaban, waxaadna moodaa in guddoonka baarlamaanka uu gobay howshiisa, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaan Axmed Bariise Xaydar, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, ayaa sheegay in howlaha ay kala leeyihiin baarlamaanku iyo sidoo kale golaha xukuumadda Hirshabelle. Sharci dejinta waxaa laga doonayaa in ay howlahoodii qabsadaan sidii fulintii oo kale. Hadduu uu sheeganayo waa nasiib darro, ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Bariise Xaydar oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaan Maxamed Cabdulle oo ah wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Hirshabelle ayaa ku hanjabay in muushin laga keeni doono gudoomiyaha baarlamaanka haddii uusan dib ugu soo laaban magaalada Jowhar lana furan kalfadhiga baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka adigoo ku xiran yahay xeerna adiga ku tiri waa furan yahay, xildhibaanadana caasimadda ayay ku sugan yihiin. Haddii aad aamin weydaan jawaabteenna waad arki doontaa, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Cabdulle Deeqow oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle. Baarlamaanka Hirshabelle oo dhowaan la furay kalfadhigiisii toddobaad ayaa wax kulan ah yeelan, iyagoona guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii labaad ay ka maqan yihiin xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayaa iyo wafdi hogaaminayo waxay gaareen magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar. Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar waxa ay la yeesheen kulamo kala duwan oo looga hadlayo xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Safarka Kheyre ma ahayn mid lasii shaaciyey, waxaana uu ahaa mid si hoose ah uu ku gaaray magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar. Kheyre ayaa maalimihii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Baariis, waxaana sidoo kale la sheegay in safar qarsoodi ah oo aan la shaacin uu ku tagay magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa kasoo laabtay shaqar shaqo uu kusoo marayay Faransiiska iyo Biljamka, kaasi oo uu ka qeybgalayay madasha nabadda Baariis, kadib kulamo kala duwan oo kula soo qaatay qaar ka mid a madaxda Midowga Yurub iyo mas-uuliyiin kale ee ka socota dowladaha caalamka. Ugu dambeyn, Kheyre ayaa la sheegay inuu gaaray magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar, islamarkaana uu halkaa kula soo kulmay madax ka tirsan waddanka Qatar. Dowladda Qatar ayaa inta badan waxaa lagu tiriyaa dowladaha taageera dowladda Soomaaliya dhanka dhisidda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dhisidda wadooyinka, iyo waxaana sidoo kale dowladda Qatar ay dowladda Soomaaliya ka taageertaa dhanka horumarinta dhaqaalaha oo dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ammaan kala duwan ay ku muteysatay. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa soo dhaweeyey qoraaladii ay isku raaceen madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo sidoo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta, oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi 14-kii bisha Novembar ee sanadkan 2019. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in dib loo soo celiyo xiriirka labada dal, in la fududeeyo isku socodka labada shacab, dibna loo soo celiyo duulimaadka tooska ah ee Nairobi iyo Muqdisho, iyadoona mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladdu ay dalka Kenya ay ka maqnaayeen. Sidoo kale diyaaradaha Kenya ayaan la sheegin in safaro toosa ay ku imanayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnaha sida wadajirka u soo saaray qoraaladan ayaa waxa ay kala yihiin AMISOM, Denmark, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Itaaliya, Ururka Iskaashiga Islaamiga OIC, Sweden, Turkiga, Uganda, sidoo kale United Kingdom iyo sidoo kale UNISOM iyo Mareykanka. Dhammaantood waxa ay soo dhabeeyeen wadahadalada dhexmaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay gelinkii dambe ee shalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kusoo bandhigeen laba nin oo la sheegay in ay fal amni daro ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Labada nin ayaa ka mid ahaa Shabaab hubaysan oo weerar ku qaaday bar kontarool oo laga ilaaliyo xarunta amniga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Goobta ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin islamarkaana ay kusoo bandhigeen labada nin ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxmuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in raggaas ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo la geyn doono, islamarkaana iyadu ay xukumi doonto. Raggan lagu eedeeyey in ay xaalad abuur ka sameeyeen Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Arbacadii ay ahayd markii magaalada Muqdisho lagu qabtay laba nin oo kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii askari ay ku dileen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Guud ahaana daawada, warkeena subax waanaga inta. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe dheh si aad u hesho hogaha daahsoon ee siyaasadda aan soo gudbino. Mahadsanid.